Ninna maaragtay insixin maayo sariir wanaagsan iyo nabadgelyo. Nin walba wuxuu rabaa inuu kursi jaranjarada ka dhigto siduu kursiga ugu fuuli lahaa.
Muddo kordhinta dee hadda waaba dhacday, ma ogtahay? Wixii hadday dhaceen marka shoobar iyo qayli looma baahno. Muddo kordhintana wakhti waaye, waxaa adduunkii waa 2 saacadood uu noqday sanad iyo wax saas macno maaha.
Meesha dhibkii waagii hore Farmaajo lagu sameeyey unbaa xagga loo raray, wixii raadkii Farmaajahana la tirtirayaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shalay ku waabariistay weerarkaasi u dhexeeyay ciidamo kala amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo musharax madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Aadan Fargeeti. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday dad gaaray ilaa iyo 10 oo lix ka mid ahayn dad rayid ah. Sidoo kaleetana waxaa jiray dad ay dhaawacyo kasoo gaareen shaqaaqooyinkaasi. Durbadiiba waxa ay soo taray baaqyada kala duwan ee ka imaanaya mas-uuliyiinta kasoo jeedahay maamulkaasi, kuwaas oo ku baaqay inay joojiyaan dirirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aada uga xun tahay wixii ka dhacay xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta inay qoriga dhigaan islamarkaana ay gogosha isugu yimaadaan, halkaasina ay ku xaliyaan tabashooyinkooda.
Aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo wixii Baydhabo ka dhacay saakay. Wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jareed ku qabtay maamulkaasi ayaa sheegay in xaaladda Baydhabo ay xaad tahay mid degan, islamarkaana ciidanka ammaanku aysan weerarin guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti, isagoo sheegay in ciidamada musharaxa ay rasaas ay ku bilaabeen ciidanka ammaanka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka dhacay xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray mas-uuliyiintaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah.
Reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Awalan waxaan leenahay horta Soomaaliya oo dhanba nabad Allah ka dhigo, wixii shaqaaqa iyo dhib Allah naga qabto. Ilaahay idinkiis nabad baa arrada fiican. Koonfur Galbeed waxaan u arkaa nabad baan u codsanaynaa sidii Soomaaliba u codsanay. Ilaahay nabad dadka candhuftiisa Allah isu macaaneeyo. Dadka waa dad walaal ahoo meesha wada degan, wixii qaldanna Allah soo toosiyaan leenahay insha Allah. Wixii ku dhintay ama ku dhaawacmayna, wixii dhaawac Allah biskooyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka insha Allaahu nabad baan u rajaynaynaa. Dadkii inay maskaxda shaqaysaa la rabaa, lama rabo xabad iyo waxaas xal ma keento. Haddii wax la kala tawdo inaan la wada hadlo oo la yidhaha walaalow waxaanan kaa tabanayaa, saan baan rabaa, saasay ku hagaagsan tahay. Marka kooday ahaan waxaan leenahay saasaan leenahay insha Allah waddanka nabad ha laga dhigo, ee ha la iswaraysto, gogol ha la dhigto. Soomaali gogol bay taqaanaa, wixii qaldan ha la soxo, laakiin xabad xal ma noqonayso, xabadda waddanka laga daaya. Kordhinta dee hadda waaba dhacday, ma ogtahay? Wixii hadday dhaceen marka shoobar iyo qayli looma baahno. Muddo kordhintana wakhti waaye, waxaa adduunkii waa 2 saacadood uu noqday sanad iyo wax saas macno maaha. Haddii ninkaana haddee meesha ha lagu tartamo oo wakhtigeeda ha la gaaro hadduu yidhi ma qaldano, waayo hadda musharaxiin kaloo diyaara ma jirto. Marka waxaan qabaa in cagta loo dhigo oo sideeda loo daayo oo berri bay ku imaanaysaa ninkii madaxweyne rabo.
Arrintaas shalay ka dhacday Koonfur Galbeed wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad baan uga xumahay, si diin ahaan iyo si islaamnimo iyo si muslin ahaan iyo si soomaalinimoba. Waxaa meesha ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun. Waxaan leenahay halkaa khasaare ku dhacay, inaa linaa wa inaa raajicuun. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacanna Allaha caafiyo. Ilaahay nabad waartana kala dhex dhigo, nabadgelyo waarta ay ku seexdaan heer Koonfur Galbeed. Soomaalinimadu waxaa aad iyo aad u fiican weeye, iyo derisnimadu iyo akhyaarnimadu. Markaa nabad ha lagu soo dabaalan leeyahay, nabadna dib ha loogu celiyo. Aniga tusaale ahaan ama ray ahaan markaa laga hadlo, runta aan ka hadlo, Soomaaliya oo dhan baa muddo kordhinta ku darsata, wax isaga khaas ah maaha. Anuu taageerini maayo isaga, shacabkana kuwa ka soo horjeedana taageeri maayo, laakiin dhexdhexaadan Ilaahay marka laga cabsanayo, nin keliya u iftiimay heer Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen. Taariikhda hore loogama aqoon, maba aqoonba Lafta Gareen ka horba. Marka waxaan leeyahay war nabadda ilaashada heer Koonfur Galbeedood oo barwaaqadaa ku jirta, barwaaqa haystaan, barwaaqada ilaashada.
Ninna maaragtay idin seexin maayo sariir wanaagsan iyo nabadgelyo. Nin walba wuxuu rabaa inuu kursi jaranjara idinka dhigto siduu kursiga ugu fuuli lahaa. Markaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Lafta Garanba waxaan leeyahay miiska wadahadalka yimaada, si wanaagsan oo nabadgelyaha ku wada hadla, aad iyo aad nabadda sideedii ku soo maaragtay isha ku soo celiya, shacabka iyo haweenka iyo masaakiintana u tudha.
Arrintaas ayadaa haddaan ka jawaaba, waxaa loo raray midow musharaxiin. Haddaad maqasha midow musharaxiin lama dhihi kara waxaas wax musharaxnimo ku midoobana ma jiraan. Meesha dhibkii waagi hore Farmaajo lagu sameeyey unbaa xagga loo raray, wixii raadkii Farmaajoana la tirtirayaa. Sidaanu arka in hadda waxaas ayadaa la maquuniya oo uu iska qabto, dhaqso u qabtana, aad baan ugu mahadcelinayaa. Xaqiiqdii saasaan aaminsanahay anigu. Adigoo aad u mahadsan, shirkan dhexdhexaadinta markii horena waxaa waday guddoomiyaha baarlamaanka, marka dambena asagaa go'aan ka gaaray oo sameeyey in dib loo dhiga. Waana dhici kartaa 5ta bishan iyo 29kii waxa u dhexeeyana waad garan kartaa, 6 beri 7 beri waa u dhaxaysa. Sidaa darteed nin uun fidno wadaa fidno ridi kara, nin wanaag u jooda intaas ma diidi kara. Cabdicasiis, waxaan horta muddo kordhinta la yidhaahdaa anigu sidaydaba raalli kama ahi marka koowaad, laakiin haddayba dhacday oo ay dhacday, ma ahayn in qori lagula dagaalamo ee xal kale in wax lagu raadiyay ahayd. Laakiin ciidamaan abuurayaa oo jabhadaan ku abuurayaa iyadoo magaaladii la kor degan yahay oo cadow kor degan yahay in la yidhaahdo, waxaan u arkaa waxaan sax ahayn baan u arkaa aniga arrintaa iyada.
Daahir Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.